Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba oo adduunka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyay ee caalamka. Saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa oo aan falaqeyn doonaa weerarkii maanta lala eegtay saldhig ay leeyihiin Xisbullah oo ku yaala magaalada Bayruut, gaar ahaan deegaanka Daaxiya, kuwaas oo dhowr iyo toban gantaal ay ku dhufteen ciidamada Israa'iil ee dagaalka la dhexeeya Xisbullah. Ayuuna saaxiibayaal eegi doonaa. Dhimasho badan ayaa jidha, dhismayaal badan ayaa burburay. Waxaan kaloo saaxiibayaal eegi doonaa gantaaladii maanta ay ku qaraaceen galinkii dambe ee Xisbullah magaalada caasimadda ee Talaabiib ee caasimadda Israa'iil. Ayuuna saaxiibayaal ayadana faaqidi doonaa. Waxaan kaloo saaxiibayaal aan eegi doonaa oo aan warbixinteena ka maqnayn, waa maxay sababta madaxweynaha cusub ee wadanka Mareykanka Donald J Trump uu xilka weyn ugu magacaabay hantiilaha Elon Musk? Waana maxay xilka uu magacaabay Donald Trump ololiyihii ugu weynaa ee doorashadiisa Elon Musk, ninka iskale Twitter iyo Instagram iyo dhammaan Bitcoin? Ayaanu saaxiibayaal eegi doonaa, falanqeyn doonaa. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteena, fadlan subscribe-ka noo saar, like-ta iyo share-tuna waa noo muhiim, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Waheeg saaxiibayaal, dib aan isku soo laabano. Waxaan ku bilaabi doonaa weeraradii maanta lagu qaaday magaalada Talaabiib, gaar ahaan deegaanka Daaxiya, oo ah meel ay aada ugu badan yihiin oo ay ka taliyaan Xisbullah, kuwaas uu macalaa ku yaalo saldhigyada waaweyn ay leeyihiin Xisbullah. Xisbullah iyo waxaan ognahay Israa'iil inuu ka dhexeeyo dagaal weyn, kaas oo soo socda ilaa muddo sanad ah, waxayna Xisbullah garab ku siinaysaa dagaalka la dhexeeya Israa'iil walaalahooda reer Falastiin oo marinka magaalada Qasa ayaguna dagaal xoogan ay ku dhex marayo Israa'iil iyo Xamaas. Marka waxaa leeyahay muddada sanadka ah oo ay isdagaalayaan reer Xisbullah iyo Israa'iil waxaa ku dhintay dad aad iyo aad u badan, laakiin tan ayaa waxa ay sheegaysaa in Xisbullah, Xamaas, Xuutiyiinta Yemen oo garab ka helaya Iiraan ay dagaal aan inaban caadi ahaan ay kula dhexeeyo gumaystaha Israa'iil ee ku soo duulay dhulka reer Falastiin, kaas oo ka haysta dhul aad u weyn. Xataa wuxuu hadda kusii fuday dhammaan dhulkii Siiriya oo dhan, oo waxaa leeyahay dhul aad u badan oo 1000 kilomitir ah ayaa la qabsaday. Waa uu tuu ka hadlayay Bashaar al Asad, madaxweynaha Suuriya, oo sheegay in dhul weyn Israa'iil ay ka qabsatay waddankaasu, oo hadda la rabo in madaxweynaha cusub ee waddanka Mareykanka Donald J Trump uu macnaha u degaamiyo ama u saxiixo inay ayagu dhulka ay leeyihiin, maadaama caalamka oo dhan uu ka dambeeyo waddanka Mareykanka oo xoog iyo dhaqaalo ay ku haystaan caalamka intiisa kale. Marka waxaa leeyahay nimanka lagu magacaabo Xisbullah iyo nimanka lagu magacaabo Israa'iil weerarkoodu maanta ka dhacay Talaabiib iyo Bayruut waxay ahaayeen kuwo aan caadi ahayn. Waxaa la arkayay dad shacaba oo reer Israa'iiliyiina oo dhulka hoostiisa qodanaya, sidii markay xaaladdu u xumaato dhulka hoostiisa u galaan gantaalada soo tureen Xisbullah, Xamaas, Xuutiyiinta Yemen oo gantaalo iyo drones ku weeraraya caasimada Talaabiib. Raadaaradii Israa'iil iyo Mareykanka iyo reer galbeedka oo dhan ay waxba qaban waayeen, oo gantaalada ay soo tuureen Xisbullah iyo Xamaas, Xuutiyiinta Yemen, Iiraan oo mar walba weerar soo ah inaysan waxba ka qaban waayeen, oo aad iyo aad loola yaabay ayaa leeyahay. Marka waxaa leeyahay weerar walba oo ay soo qaadaan dad ka soo horjeeda Israa'iil wax celin kara iyo raadaaro celin kara ma lahan. Taas ayaana ku khasabtay shacabka Israa'iil oo dhan in ay dhulka hoostiisa qotaan, oo maalin walba sirida digniinta aad iyo aad uga qeylinayo magaalada lagu magacaabo Talaabiib ee caasimada gumaystaha Israa'iil. Marka waxaa leeyahay weeraradan waa isdaba joog, oo wixii maanta ka dhacay Talaabiib iyo Bayruut waxay ahaayeen wax weyn oo jawaab iyo jawaab u ah. Laakiin xaduudka u dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil waxaa leeyahay ciidamada Israa'iiliyiinta aad iyo aad baa loo jebiyey, ayagoo waxba ku qaadi waayey ciidanka lugta oo geli waayey xataa Lubnaan dhexdeeda ama tuulooyinka Lubnaan ee ku doodsan xaduudka u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan, xataa way geli waayeen. Oo waxaa leeyahay ciidamo culus oo halkaa Xisbullah leedahay Ayaa si fiican ugu riiqay ciidamada Israa'iil ee kasoo horjeeda. Marka waxaa leeyahay waa khasab inay Israel adeegsato diyaaradaha, maadaama ciidankii lugta Gaza iyo boondarka u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan ay waxba ku qaadi waayeen, oo ay macnaha waxay soo bandhigayaan aad iyo aad looga gacan sareeyo. Marka waxaa leeyahay diyaarada inay adeegsadaan oo dad shacaba laayaan way ku khasban yihiin xukuumadda Benjamin Netanyahu, oo ah xukuumad hadda sii dhici doonta. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, intaana baahinteena kale ee caalamka iyo Elon Musk iyo Donald Trump aan u gudbin, waxaan eegi doonaa xalay markuu hadlay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, uu la hadlayay shacabka reer Iiraan, waxyaabihii iyo shacabka isagoo uga falceliyeen shacabka reer Iiraan ayaynu, saaxiibayaal, falanqeyn gaaban aan ka bixin doonaa. Waxaa xalay hadlay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, asagoo sheegay inuu u danqanayo shacabka reer Iiraan oo mar walba ay dowladoodu tahay dowlad xushmad la-aana ama shacabkeeda usoo jiidaysa sharaf darri iyo wax walba. Waxa uu sheegay Benjamin Netanyahu sida ugu danqanayo reer Iiraan inuusan ugu danqanayn reer Israel, oo waxa uu ka wadaa waxaa mar walba jeclahay oo u danqanaya reer Iiraan, taasoo ah boor isku qarin ee Benjamin Netanyahu uu iskaga horkeenayo shacabka Iiraan iyo dowladooda. Laakiin waxaa leeyahay shacabka reer Iiraan waxay uga falceliyeen midii uga falcelin lahaa qof walba oo aqli leh, oo waxa ay taageereen dowladooda, waxayna ku tilmaameen Benjamin Netanyahu dhuurwaagii qooraansiga bilaabay, maadaama uu rabay inuu iska hor keeno xukuumadda Iiraan iyo shacabkeeda si ay isku dhacaan oo halka ka yimaada banaanbaxyo oo la dhaho Israa'iil waa laga khaldan yahay. Oo macnaha waxay ku tusaysaa inay riiqantay Israa'iil oo Iiraan mar walba ay gacanta ay leedahay. Reer Iiraan waa fahmeen, dowladana taageersanahay bay dhaheen, ma doonana Israa'iil. Israa'iilna wax walbo ay bariga dhexe ay ka wado inay Iiraan garab ku siiso kooxaha ka soo horjeeda way ku saxsan yihiin ayay dhaheen shacabka reer Iiraan, oo aad iyo aad ugu fahmay Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, dhagarta uu u maleegayo reer Iiraan. Marka waxaa leeyahay reer Iiraan waa fahmeen Benjamin Netanyahu iyo warkiisa iyo wuxuu damacsan yahay, inuu damacsan yahay inuu mowqif adag ama banaanbaxyo ama khilaaf siyaasadeed oo ka dhexeeya shacabka iyo Iiraan inuu iska horkeeno dowladda Iiraan iyo shacabkeeda. Marka taasna waa lagu fahmay, oo waxaa lay Benjamin Netanyahu hadalkaaga la yaabo, la laabo, waxaad reer Iiraan jeceshahay iyo shacabkeeda midna ma jiraan, la laaba hadalkaaga. Marka kale waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, madaxweynaha cusub ee wadanka Mareykanka Donald J Trump ayaa xil weyn u magacaabay hogaamiyaha toosiyaha wax walba u magacaabay ninka lagu magacaabo Elon Musk, oo ah ninka caalamka ugu qalisan ee lagu magacaabo Elon Musk. Waxaa leeyahay tan Elon Musk waxa uu macnaha ku mutaystay ololihii weynaa uu la sameeyey madaxweynaha Mareykanka ee cusub Donald Trump. Marka waxaa leeyahay tanna waa abaalmarinta uu bixinayo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, oo dhammaan dadkii ololihiisa ka shaqeynayay oo dhan, caan iyo dadkii sumcadda ku lahaa dhammaan Mareykanka oo dhan, aad iyo aad iyo aad ayuu xilka ugu faraqayaa. Marka waxaa leeyahay ninkan Elon Musk lagu magacaabo wuxuu kusoo biiray siyaasadda wadanka Mareykanka, laga yaabo xisbiga Jamhuuriga inuu xil weyn ka qabto, xitaa guddoomiye waa loo badinayaa. Saaxiibayaal, warbixinahani ku saabsanaa caalamka waa naga intaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.